Waayahay, waa war degdeg ah. Benjamin Netanyahuga Israa'iil waxaa la yidhi hala soo xiro asaga iyo 36 kale oo dowladdiisa ka tirsan oo saraakiisha ugu waaweyn ee militariga Israa'iil iyo sidoo kale golihiisa wasiirada iyo siyaasiyiin kale oo Israa'iil ah hala soo xiro. Yaa dhahayo waraqadan a ujeedaan ama amarkan waa amar. Amarkan ayaa waxaa soo saaray xaakinka ugu maxkamadda ugu sarreyso Turkiga ayaa soo saartay. Marka maxaa laga wadaa? See wax u jiraan? Waxaan ma iska bootomiya? Macquul ma tahay se warqadan awgeed in laga yaabo in tallaabo ay qaadaan iyo see loo soo xiri karaa? Waayahay, dal markuu warqad noocan soo saaro, horta micnaheeda waxaa waaye dalkaas muddo dheer ayuu fiiriyey, caddeemana wuu keenay. Marka maxkamadda Turkiga waxaa ku qoran in caddeyn la helay in ereyga wax loo yaqaana genocide, xasuuq, uu ka dhacay Gaza oo dadka Falastiiniyiinta loo geystay. Warqadda marka ujeeddada ugu weyn ee loo soo saaray amarkan soo qabashada ayaa taas ah. Waayahay, Turkiga ma leeyahay awood dalalka kale kule, maadaama kuwan Israa'iil iyo siyaasiyintooda iyo militarigooda iyo wasaarahooda uusan aadaynin Turki, taas waa isla wada ogeen. Dalalka kale ma laga soo qaban karaa oo ma la xiri karaa? Carabtase Carabta ma laga yaabaa tallaabadan geesinimada ah oo Turkiga u qaaday ee hala soo xiri Netanyahu ay leeyihiin Carabta ma samayn karaan? Waayahay, horta warqadda micnaheeda waxaa waaye cid alaalay ciddii Turkiga heshiis la ah oo masaaxiib la ah ama meel alaalay meeshuu Turkiga saldhig ku leeyahay ama awood ku leeyahay, intaan 37dan qof ee ku xuseen warqadda haddee tagaan, wuxuu xaq u leeyahay Turkiga inuu dalkaas soo xiro ama dalkaas ay saaxiibada yihiin ee soo qabtaan. Oo haddaa si kale u dhigo, magaalada Muqdisho kaba soo qaad, hadduu imaado sargaalka ugu weyn dhanka militariga dhanka badda Israa'iil, hadduu soo dego, waxaa lagu leeyahay waa in dowladda Soomaaliya ay soo qabataa, maadaama heshiis bilateral ah labada dhinac ah uu labada dal ka dhexeeyo. Haddii 36dan qof mid ka mid ah ama qaarkood Masar ay tagaan, maadaama Masar iyo Turkiga ay bilateral ay leeyihiin ayagana xiriir bilateral ah, in lasoo qabto. Marka ujeeddadu waa sidaas, ma fahanti? Waaya, ma dhici kartaa marka? Horta inay dhacayso in kale kole oo kale ognahay. Meeshaan hadde waxaa waaye dad fara badan, ninkan Putin amar soo qabasho ayaa laga soo saaray 2 sano ka hor. Cid soo qabatan ilaa hadda uma jeedno. Kolley waa nin awood leh Putin oo meeshiisa meeshuu rabo iska, xitaa Maraykanka imaada la qaban waayo, waa ogeydeen. Turkiga ani waxay ila tahay inuu dalal fara badan dhiiqa gelin doono. Aniga saas u fahmay macnaha runta marka laga hadlo. Dalalka hadda Turkiga oo xiriirka tooska ah la leeyahay iyo awoodda dhanka military ee ugu weyn ee hadda uu dhisanayo kule waa dalkeena Soomaaliya waaye, oo hadda soo kobcayo, soo yara kacayo. Dhulkeena Soomaaliyana waa kala go'nay. Hadda waxaa arkaysaa dhanka waqooyiga oo xiriiro toos ah la sameynayo ayaa arkaysaa Israa'iil. Waxaa arkaysaa dhul ka mid ah Soomaaliya oo gantaalada difaaca cirka ee Israa'iil ay soo saarto la dhigayo, taasoo micnaheed ay tahay saraakiil Israa'iil meesha imaanayso, maadaama qalabkan qalabkooda uu yahay. Waxaas oo dhan way naga qarsan yihiin, laakiin dadka militariga iyo diyaaradaha basaaska iyo waxaas kor ka eego way la socdaan dhaqdhaqaaqyada noocaas oo kale. Saameyn ma nugu yeelan doontaa annaga? Kolley dowladda Soomaaliya hadda hadal toos ah sax ah markii laga reebo in dowladda Soomaaliya ay soo saartay in dhibaato lagu hayo dadka Falastiiniyiinta ah, laakiin amar toos ah oo lasoo qabta ninkaas iyo ma heno. Laakiin Turkiga dhulka Africa meesha hadda sida tooska ugu jiro waa dhulkeena Soomaaliya waay. Saameynay nagu yeelanaysaa marka waa haddii aagaas maada hadda colaad yani kasoo kobcayso ay jirto, annaga saameyn nagu yeelanaysaa. Dhexdhexaad ma ka noqon karnaa? Kolley waa mid u taalo dowladda Soomaaliyeed sida loo wada qancin lahayo Turki loo dhihi lahayo aniga waxaan baabkan ay keenin, maadaama siyaasiyiintu fuleeyin ay yihiin. Waaya, aniga horta saasa isleeyahay, laakiin arrinkan waxaan ka warsugnaaba waa sida ay uga falceliyaan qoladan Israa'iil iyo Netanyahuga laftirkiisa iyo dalalka kale Carabta ah, inay shib geli doonaan iyo in mid geesi ah sida Xuutiyiinta oo kale ay soo kici doonaan, dhihi doonaan ninka asagana hala soo qabto hadduu dhulkan iyo aaggaan imaado. Waa arkaynaa, laakiin intaasa soo qortay.